Waxaa jira caqliyad qofka bani aadamka uu si caadiya ugu fekeri karo. Tusaale ahaan, Dalmar bayaana ka dhigin. Dalmar hadda wuxuu u hadlaya dadka baahiyaha gaarka ah qaba, laakiin waxaan rabaa caqliyan sidee doorashadu ugu sinaa karaan guddoomiye degmadii hadda guddoomiye ka ah oo isagoo ururkii haweenkii xukuma oo ururkii dhallinyaradii xukuma oo xaruntii degmadii dhex jooga olole ka wada, iyo nin kale rabo inuu isaga kursi kula tartamo? Haddii nina xilkii uu hayo, awooddii dowladda uu isticmaalayo, qofka kale rabo inuu musharax noqday isaga sidee ugu sinaa karaan olole isku mid ah inay degmadii loo wada tartamaya ka sameeyaan?
Waa mahadsantaha walaal. Mar kale waa kugu celinayaa, adduunka doorasho oo dhan markaa fiiriso, qofka markaas jooga kursiga incumbentiga kama tago, waaba lala tartamahaya. America oo wax badan ku noolaa, golaha deegaanka, degmooyinka, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka, senatorka, Ilhaan Cumar oo congresswoman ah, marka lala tartamayo November shaqada ka tag lama dhaho. Laakiin waxaan qabaa reportka aniga aan hayo markaan arkay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waa loo yaabaa election ka soo socdo. Markaan fiiriyey my own maaragtay informationka aan hayo, runtii ururadu waxaad moodaa inay qaarkood magacooda ma dhabi karo, laakiin reportka aan ka hayno campaignkood ay ku jiraan iyo dadka ay shacbiga si ugu dhex jiraan, electionkan wax weyn oo isbeddelaa dhici doona insha Allahu tacaala.
Isla su-aashan, guddoomiye, marka adoo aada u mahadsan sida aada u bayaanisay, waxaa jirta guddoomiyaasha degmooyinka ee hadda noo jooga intooda badan hal xisbi ama hal urur ay ka sharaxan yihiin. Kuwa kale la tartamayaan ururo kale ay ku jiraan. Xisbiga hadda talada hayaay ee guddoomiyaasha ay musharaxiintu yihiin, kuwa kale la tartamaya ka guddi ahaan ku qanciseen doorashada inay u siman yihiin oo ay daah furan tahay oo ay raadsadaan sida hadda rajada u muujinaysa?
Annaga ururada dowladda kuwa ka tirsan oo hadda la magac dhabay iyo kuwa kale waa noo sinan yihiin. Miitinada waa aragteen, isku si aan u qabanaa, isku miisay fadhiistaan, isku si aan reportka u siinaa. Sideedabana dowlad markaas jirtaa iyo ururadeeda iyo campaignkeeda, annagu dee sideedaba shaqadeena ma ahan inaan ururo iyo dowlad iyo isku milannaba. Annaga goolkaygu wuxuu yahay 100% inaan u sinaano oo noqono arbitrihii ciyaarta galabta dhici doontoo kale ka ah refereega. Dhexdaasaan fadhinaa. Sida loo kala xoog bato waxay ku xiran tahay garoonka markii la yimaado, habka loo cayaaro iyo habka barooniga la isugu baaso. Marka waxaan qiyaasaynaa inaan noqon doono garsooro saxa oo cayaarta dhexdhexaadiya.